Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugan tihiin. Waxaynoo sii socon, waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qeybteenii vocabulary-ga ahayd. Vocabulary-gii ayaynu uga horreysiin doonaa. Waxayna inooga horreysiin doonaa qaybaha ama qaybaha dadka, boosaska qaybaha dadku halka ay kala joogjoogaan ayaynu uga horreysiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkeena maanta, haddii aan intaa hordhac uga nimaadno, waa types of people. Types of people kaas xagga hore se basic-kiin kasoo bilaabaynaa. Maanta waxayn qaadan doonaa 20 erey, haddii Ilaahay ka dhigo. Saas ayaan ku socon doonaa. Haddii aan ereyga koowaad isla intan aan isla eegno, father waa aabe. Father waa aabe. Mother waa hooyo. Brother waa walaal. Sister waa inan walaashaaya. Brotherna waa inan walaalkaaya. Sisterna waa inan walaashaaya. Child waa cunug ama waa ilmo yar. Childrenna waa caruur oo iyagiyo badan. Childiba children markay badan yihiin, caruur badan ay yihiin laga dhigaa. Boyfriend waa wiilka aad saaxiibka tihiin, yacni gabadha wiilka ay sheekaystaan weeyaan. Girlfriend waa gabadha inanka ay sheekaystaan. Gabadha ayaa la yidhaahdaa girlfriend. Tusaale ahaan kale dee gabadha jacayl bay Soomaalidu tidhaahdaa, ayadaan welina isguursanin. Waxa weeyaan, ha, wataa weeyaan. Employee waa shaqaale. Employee waa shaqaale. Employer waa loo shaqeeye. Employer waa loo shaqeeye. Haddii aan intaa mar soo dulmarno, father waa aabe, mother waa hooyo, brother waa walaal inanah, sister waa walaal inanah, child waa cunug yar, children waa caruur fara badan, boyfriend waa wiilka aad saaxiibka tihiin gabadha markay joogto, girlfriendna waa gabadha saaxiibka tihiin, employee waa loo shaqeeye, employerna waa shaqaale. Intaa weeyaan. Intaa maaha ee yacni haddii aan halkaas qodob idin xasuusiyo, fadlan haddii aan subscribe taabo, subscribe taabo, kusoo biir channelkeena. Waxaynu kusoo gudbinaa aalaaba kanaalkeena barashada luuqadda Ingiriisiga oo bilba oo aynu wax dhigdhiganaa. Markaas iminka waxaa inoo socdaa qaybihii vocabulary-ga ahaa. Markaa sharaf bay noo tahay inaad nagu soo biirto. Haddii aan halkaa kasii soconno, neighbor. Neighbor waa daris, waa dadka dariska aad tihiin. Tourism waa dalxiis, waa dalxiise, waa qof dalxiise ah. Widow waa carmal, waa gabadha carmalka ah. Bachelor waa doob, waa wiilka doobka ah. Lodger waa kirayste. Lodger waa kirayste. Motorist waa dareewal. Motorist waa dareewal. Optimist waa qofka wanaag saadaaliyaha ah. Pessimist waa qofka xumaan saadaaliyaha ah. Fiancé waa qofka, waa gabadha doonan weeye, gabadha yacni gabadha la mehersaday ee aan weli lala aqalgelin. Racistina waa qofka cunsuriga ah, cunsuriga weeyaan. Haddii aan intaa mar soo dulmarno, neighbor waa dariska, reerka aad dariska tihiin ama dadka aad dariska tihiin. Tourist waa qof dalxiise ah. Widow waa gabadha carmalka ah. Bachelor waa ninka doobka ah, yacni bilaa gabadha ah. Optimist waa qofka dhinaca wanaagsan wax ka eegay markastaba, positiveka iyo dhinaca ay yidhaahdo wax kasta khayr bay noqonaysaa. Pessimistina waa qofka xumaan saadaaliyaha ee dhinac kasta waxa negativeka dhinac kasta ka eegay, wax walba yidhaahda waa la jabayo, waa la hoogayo, waa la nool yahay iyo saaka waa lasoo kackacay, qofka sidaa wax u eega weeyaan. Fiancéna waa gabadha mehersan ee waxa weeyaan dee ninka loo meheriyey laakiin aan weli lala aqalgelin. Racistna waxa weeyaan racist waxa weeyaan qofka aan waxa weeyaan cunsuriga ah ee dadka waxa weeyaan qabiilkiisa ku sooca, ee waxa weeyaan midabkiisa ku sooca, ee waxa weeyaan diintiisa. Diinta de malaa waa laisku soocaaba iyadoo xaq weeyaan. Qofku haddaan Muslim ahayn diintiisa waad ku soocaysaa, laakiinse qofka midabkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxyaabaha inaan lagu soocin baa fiican. Marka waa qofkaasaa la yidhahdaa cunsuri weeyaan. Marka halkaas inoogu egyahay casharkeenu maanta. 20 erey baynu qaadanay. Runtii waxaan hubaa haddii aad 20-kaa erey soo xifdido oo waxa weeyaan aad macnahooda iyo dhawaaqooda iyo waxa weeyaan aad intaas soo xifdido, wax waliba inay ku fududaan doonaan. Marka insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, khayr bay inoo noqonaysaa. Dadaal baa inoo ballana, dadaal baa inoo ballana iyo inaynu joogtayno. Maxaa sugaysaan? Maxaan kale idin dhahaa? Subscribe saara bahalka, oo bahalka waxa weeya sii share gareeya, casharka sii share gareeya, saaxiibadiina sii gaadhsiiya, like saara, commentigana haddii aad casharada kale aad u waxyaabaha rabtaan inaan kasoo hadlana commentiga iga soo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.